Wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in xilkiisa iyo xilal kaleba lagu waayi doono haddii aan lasoo qabanin raggii ka dambeeyey dilkii xogayihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo sida oo kale wiil ay dhashay guddoomiyaha ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed. Wariyahayaga Haatir Cabdulqaadir ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa maanta si kulul ugu hadlay dilkii shalay magaalada Muqdisho loogu geystay xogayihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo wiil ay dhashay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, waxaana marxuumiintaasi lagu dilay degmada Xamarweyne, gaar ahaan isgoyska Fiiroma. Wasiirka waxa uu sheegay in maalinta Axadda saraakiisha laamaha amniga looga fadhiyo in ay jawaab cad ka bixiyaan islamarkaana caddeeyaan kooxda dilka geysatay. Waxa uu sheegay inaanan la isaga hari doonin dhacdadaasi, suuragalna ay tahay in xilkiisa xilal kale lagu weyn doono.
Haddaan yidhaahdo dhacdo kasto waa lagu daba taagan yahay iyo waa la qabtay iyo waa la soo sheegi doonaa, qof naga yeelay ma leh. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo taliye, waxaan u malaynaa taliyaha CID meeshu agaga muuqday, waa fadhiyaa Jenaraal Keliya, in hadduu Ilaah yidhahdo maalinta Isniinta, beritu waa Jimco, shaqeeya, Sabti Axada haysataan, Isniinta waxaan rabaa in meeshaan naa imaado ama Axadda, Axaddaan ballan sax waa tiri, waa mahadsan tahay, Axadda halkaan inaa imaado aan dadka u gudbin waxaan hayno. Uu suu taliyaha yidhaa in yidhaahdo annaga waa qaldannay, annagaa fashilkaas keennay inaan yidhaahdo, sababtoo ah magaaladu waa xirnay, waxaan ogsoonahay inuuna gaari dhaafi karin, uuna u bixi karin, jidcadyaashu waa xirnay, dadku waxaa la gelshay ciriiri. Haddana suuqa Xamarweyne in dhacdo ay ka dhacdo aan niraahno way baxsadeen, taas wax la yeeli kara maahan, mana ma dhici doonto. Haddaan keeni weyno dadki, haddaan sheegi weyno, dad badana xabsi u galaya, dad badanna xilkooda ku weydoon hadduu Ilahi rabbi subxaana wa tacaala. Haddii kale soo maahan, anaa xilkii ku weynaya.
Dhowr jeer ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay dad rayid ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxaana inta badan markii sidaan oo kale ay arrin u dhacdo saraakiisha amniga ay warbaahinta la wadaagaan in lagu raadjoogo ama sharciga la horgeyn doono dadkii falalkaasi ka dambeeyey. Balse tani waa tillaabo cusub oo xal u noqon karta dilalka qorshaysan ee magaalada Muqdisho kusoo noqnoqday. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.